Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta sharafta leh, soo dhawaada kanaalka aad iga daawanaysaa waa Khadar Official. Fadlan haddaad kanaalka cusub tahay, subscribe like waa xaggaaga, muuqaalkana inaad sii share garayso, asxaabta sii gaadhsiiso, mahadsanid baa kulana. Runtii saa titleka aad ka aragtaanba, yani barnaamijka caawa raba inaan ka hadlo waa barnaamij ku saabsan arrinka Basbaas iyo xadhigiisa. Runtii qof labada qof ee bini'aadamka horta isqaba inta badan waxaa weeye dee isku dhici karaan. Ninkii naagtii waxaa la codna maaha, yani nabadna maaha. Taa markaan ka nimaadno oo iyadu taas ay jirto oo labada qof ay isku dhici karaan oo khaladna uu ka dhici karo, gefna uu ka dhici karo qofka, baa haddana waxaa jirta yani gacan saddexaad inay soo dhex gasho meeshii oo arrinkii magaranaysaa lasii buunbuuniyo, sheekadiina yani weji aanay lahayn mooyaane weji kale in wixii loo sameeyo. Gacanta saddexaadna waxaa weye cid kale maaha, waa Soomaali YouTuber oo inta badan yani warkii xun ama xumaateer haddii meel ka dhacdo lugta kula jira oo wixii sii buunbuuniya, iyagoo isla yani waxbaad hagaajinaysaa baan haddana waxba hagaajinayn, oo laga yaabaa sheekada inay sii qaribaan oo ay dhinaca dhowta ugu foorariyaan. Marka intaanay taasoo dhicin ama arrinkaas aanu dhicin, waxaan dhihi lahaa wax walbaba markay soo dhammaadaan, qaabka ay kusoo dhammaadaan ama wejiga ay kusoo dhammaadaan, in wixii laysla arko oo markaa meeshuu khalad ka jiro ama dhibku uu ka jiro markaa la arko. Shalay baad ogeydeen dhibaatadii magaranaysaa isagiiyo magaranaysaa ka dhex dhacday Basbaas iyo Abuukar Mahdi, dhibkii ka dhex dhacay shalay waad ogeydeen. Inta magaranaysaa Basbaas yacni lasoo qaaday, bulshada Soomaaliyeed wuu huulisay, garabkiisii taagnaayeen. Balse laakiinse ani ahaan waxaan aaminsanaa oon anigaygaas aaminsanaa in dhibaatada yani haddii dumar ay ka bilaabato, yani dumar dabkay shidaan weligii madamo, saasuu u taagnaanaya. In isaga laftarkiisa, isagii Abuukar Mahdi laftarkiisa laga dhex shaqeeyey, wax loo sii qurqurxiyey, lasii buunbuuniyey. Weliba dee aan odhan karno cid kastaaba ha ku lug lahaato, ama faamilkiisa ha ku lug lahaado, ama gabadhow hadda ay kala tageen ee la sheegayo, anigu war ma hayna inay kala tageen kale, ama ha ku lug lahaatee, in magaranaysaa sheekadaas lagu sii diray uu u ekaa yacni qof yacni lasoo diray. Anyway, taas hadda waaba laga soo gudbay, way dhammaatay. Balse laakiinse Soomaalida sii buunbuunisay, wixii sii waaweynaysiisay, dadkii isku sii dartay, heer la gaadhay yacni qofba qofka kale yani inuu usoo jawaabo. Iminkana tan laftirkeedu sidii bay ku socotaa. Waxaan arkay yani youtubero badan oo wax barnaamijkan ka hadlaya oo leh yani Basbaas waan la xidhiirnay, saa iyo saas iyo saasuu nagu yidhi. Balse laakiinse hadalkaas wuxuu ekaa yani hadal qof dee weyn oo mas-uula oo ku hadli karo oo quman, yani arrinka yani Basbaas sida lagu uu dadka yani uu ku yidhi. Balse laakiinse ay bilaabeen inay la xidhiiraan iyadii xaaskiisii Munay wacan oo ay dhahaan si wax u jiraan, isagii ninkii baa soo wareysataybe, iyadii maxaad ka doonaysaa? Iyadu wax kale maa waxaad ka doonaysaa waa inaad ka hesho in yaroo xumaana oo dabeetana aad magaranaysaay weji kale, qaab kale aada u yeesho, oo hadhowtana isagiina uu soo jawaabo. Marka Soomaaliya YouTuber aan waxaan leeyahay, war xumaata shiilka iyo in wixii lasii buunbuuniyo oo labadii qof laga sii dhex shaqeeyo, adoo isle waxbaad xalinaysaa ayaa haddana wax qaribaysaa. Adoo soo haysta inaad wax wanaajinayso baad haddana wax qaribaysaa. Dadkuna waxa weeye biniaadamku isku dhacaan. Arrinkaa waxaan odhan lahaa barta inta lagu daayo, mar dambe yaan laga hadlin. Haddii kale waxa weye wixii haddii lasii wadwado, lasii wadwado, qurun baa looga dhacaa. Marka sheekadu intaanay magaranaysa in lagu sii qurmin oo wixii yani dadku aanay ka caajishin oo magaranaysa sidii sheekadii yani dee Safiyo Tusmoo kale, sidii loo wadwaday, sidii loo wadwaday, sidii loo wadwaday bay dadka yani heer waxay gaadheen in youtuberadii comment kastaad akhridayna inuu magaranaysa qof walbaaba dhaho sheekadan waan ku daalnay, maad naga daysaan. War weji kale iyo magaranaysa qaab kale ama wax kale waxaa fiican inuu qofku inuu la yimaado. Dhibaata de boqolaal qof oo dhibaata haysataa jirta oo laga hadli karo oo u baahan caawitaan. Laba qof oo dhargay oo Ingiriiska yani isku qabsado fanaaniina intii la wadwadi lahaa ama la buunbuunin lahaa, ani ahaan youtuberska Soomaalida waxay ila wanaagsan ama talo ahaan usoo jeedin lahaa in dadkii dhibaataysan ama ciddii gaajaysan ama ciddii wax u baahan in la wadwado oo la buunbuuniyo si magaranaysa ay ummaddaas ay u caawiso. Balse laakiinse laba qof hoos qaba baa islaayay, halkan isku laayay, halkan ka dhacday. Dee taas waxa weye wax wanaagsan ani ahaan horta ilama aha. Shalayna iyaga isgugutay oo bulshada Soomaaliyeed usoo dhigay yani dad isjecel ahaayeen oo sariiraha dushooda yani cunto isku siinayay, maantana iyagii baa dee isdilay. Marka.
Yacni guurka qurbaha inta badan waa siduu u badan yahay, waxaa weeye waa halaysku danaysto, ma fahantay? Haddii dantii laiska waayo, ha lagu kala cararo meesha wey, ha lagu kala fiigo. Shalay waxaad bulshada yani usoo bandhigayseen iyo dad yani isku istaageersan oo iswata oo magaranaysaay weji farxadeed laiska arkayay inay qaab ahaantii markaad waxaan inay jilniin caadiyan ka ahayd, sidii riwaayadda aad u jilaysan oo kale inay jilniin ahayd, qof kastaa dareemi karaa oo caqli leh. Balse laakiinse dadkan caqliga lahayn wax walba waxa haystaan run, ma fahanti? Markaanu intaasaan tala ahaan iisoo jeedin lahaa. Labadan qofna way isqabteen, ama si doonaan ha iskula joogaane ama waxay doonaan ha ka dhex dhacaane, in iyaga haddana bartaa lagu daayo, ama ha isku soo heshiiyaan, ama ha isku soo noqdaan, ama ha isku wataan, ama badda ha kula dhacaan. Waxaan oran lahaa Soomaali YouTuber boqolaal qof oo kale baa caawiskiina yani ninka fadhiya ood bulshada yani usoo bandhigi kartaan. Dee haddii kolley talent kale limanaynin, talent kale cid leh oo magaranaysaa Soomaalida dhan, youtuberada dhan markaa u fiirsato waa hal iyo labo cidii talent leh. Laakiinse inta badan maxaan ka sheekeynaa? Inuu qof kastaaba dhaho heblaaya hebel ku dhegan iyo hebel baa hebel ku dhegan iyo kana kan ku dhegan mooyaane, wax kale aan suuq yani suuq kale ma jiro, suuq kale ma jiro. Haddii laba qof oo caana ay maanta isqabsadaan, labada qof ee caanka baa suuq noqonaya oo la hadal haynaya, waayo talent kale meesha oo lagu soo bandhigi kara ma jiro. Marka waxaan dhihi lahaa intaas leeda wax hagaaji, adigu wax xumayn. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.